Degmada haddii inta gudaheeda wax lagu dilo, qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado, degmadaas waxa weeye mas-uul ma jiro, mas-uulaa loo samaynaa. Waxaa ku ballannay hadday taasi dhacdo oo degmadu yacni khalqal amni uu ku yimaado, nin sargaalaho militariho cabdibilayaashihiisa iyo ciidankiisa wata inaa guddoomiye uga dhigayno. Ballankaan qabno kaas waa. Marka si aan sargaal militari uusan xilka uga tirsan, inuu shaqada degmada uu u soo jeedo habeenii maalin amnigeeda, taasaan ku ballannay. Marka dhammaan ballantaas waxay tahay in yacni magaaladan caasimadda ah inay hesho amni oo ay u muuqato magaalo amni ah, nadiif ah. Bambada lagu tuuraaho waa shirqool, qaraxyadu lala beegsanayo goobaha gaar waa shirqool, bustooladdu waa shirqool, waxaasoo dhan waa shirqool. Taasna ayaduna waxa waaye dad nabadahaa la rabaa. Dalku waa nabad oo meel walba waa isu socodku waa caadi, calankaa ka babanaya, laakiin haddana gudihiisa dadka lagu dilaya, ayaduna shaqo kale ay u baahan tahay, soo maha? Arrintaas marka waxaa iska leh hay-adaha amniga gudaha ayaa iska leh. Taas macnaheedu ma aha inaan militarigu daraf ku lahayn, yacni shacabku qaybay ku leeyihiin oo inay garab istaagaan cidda dantooda ka shaqaynaysa oo amnigooda ka shaqaynaysaa laga raba. Arrinta aan maanta rabno inaan wadaagno waxay tahay oon isku garab siino haddii difaaca dalka ama waajibaadka militariga ee culays soo fuulo, maamulka gobolka Banaadir oo gabdhihiisa wata garabkiinay noqonayaan haddii Alla idma. Bal ogaada, intaad adinku dhaqaaqdiinayna idinla dhaqaaqaya. Lagama yaabo inaad adinkoo dhaqaaqaya aad weysiin wiilal iyo gabdho taakulaynta idinka daba sida. Dhabay naga tahay. Baabuuraan leenahay, waa soo raranaynaa waxayna yacni dhakhaatiirteenna waa soo qaadanaynaa, dhalinyarada waa soo qaadanaynaa, wax alla wixii kaalma idiin ah, raashinka, dawooyinka, waxaasoo dhan waa soo qaadanayna. Meel alla meeshaa tagtiin ayaan idinka daba istaagaynaa. Taas waxaan u leeyahay maamulka gobolka Banaadir yacni ma ahan gobol oo keliya ee waa caasimadda dalka. Caasimadda dalka waxa ay tahay fadhiga dowladnimada Soomaaliya waa. Sidaa darteed madaxdeedu hadday tagaan Baydhabana waa madax, hadday Kismaayo tagaanna waa madax, hadday gobollada kale tagaanna waa madax. Marka bulshada halkaas joogta iyo bulshada gobolka Banaadir ee madaxla jirka ah, meel walba oo aad tagtaan waa idinla tegi doonaa, taas ogaada. Degmooyinka gobolka Banaadir waxay isugu jiraan degmooyin baadiye wadaaga oo baadiye yacni u furan iyo kuwa gudaha ku jira. Kuwa gudaha ku jira yacni waa ka culays yar yihiin kuwa baadiyaha u furan. Sida haddaba dhacday, ciidana halkan is-abaabuloo oo soo weeraray, sida ay ugu sahlan tahay cadowga inuu Dayniiloo kale ama degmooyinka magaalada daafaheeda ama magaalada yacni bannaankeeda degmooyinka ku yaalla, sida ay uga sahlan tahay inay cadowgu intay is soo abaabulaan soo weeraraan degmooyinka qaar, Xamarweyne iyo Waaberi iyo Xamar Jajab uguma fududa sidaas. Laakiin waxay samaynayaan assassinationkay ku badinayaan isagana. Marka mukhaabaraadka iyo hay-adaha amniga gudaha iyo kuwa sirdoonka waxaan ku badinaynaa haddii Alla idmo meelaha noocaas oo kalea. Halkan ayagana bulshada dhacda degmooyinka baadiyaha leh waxaan ku badinaynaa ragga dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ee ciidan la jirka ah, ciidan la jirka ah garab siiya ciyaalka xaafadda la yidhaha, ciyaal xaafadka.
Ogaada, militariga ciyaal xaafadku waa muhim, aaday muhiim u yihiin, waa laga faa'iidaystaa. Marka Jacfarka laftiina arkaysiin ciyaal xaafad weynaada waa annaga. Marka annaga askari ma nihin, aniga askari maaha, laakiin haddana haddii xaafadda lasoo galo ciyaalka waa horkici jiray. Marka hadda dhalinyaro mataqaanaa ayaa guddoomiyaalka ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waa maalin walba waajibaan kala qaadnaa, waajibaadkeenu waa cad yihiin, waxaan isku ognahaa jira. Waxa waaye ballankeennu wuxuu yahay qof walba oo guddoomiye ka ah degmo, degmadiisu inay nadiifna tahay, ammaanna tahay, inay nadiif tahay oo aysan wasaq meel walba oolin, ammaanna ay tahay. Amniga gudaha iyo amniga oo dibadda oo adinku shaqadiina ay tahay, militariga shaqadiisa ay tahay, labadaba xilaa ka saar. Sidaa hadda aad og tihiin, military hadda urura ama kooxa ama mataqaanaa ka badan ama ka yar jihadan hadda dagaalku ka yimid ma deganayn, waa fahamta. Xoogaa dhaloo ilaaladii guddoomiyaha iyo ciyaalka xaafadda iskaashaday waa rogeen geed, waa iska dhiciya. Degmo kasta oo baadiye leh ama baadiyaha u furan sidaasaa laga rabaa, waa waajibkaas waa kala qabnaa. Degmada haddii inta gudaheeda wax lagu dilo, qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado, degmadaas waxa waaye mas-uul ma jiro, mas-uulaa loo samaynaa. Waxaa ku ballannay hadday taasi dhacdo oo degmadu yacni khalqal amni uu ku yimaado, nin sargaalaho militariho cabdibilayaashihiisa iyo ciidankiisa wata inaa guddoomiye uga dhigayno, ballankaan qabno kaas waa. Marka si aan sargaal militari uusan xilka uga tirsan inuu shaqada degmada uu u soo jeedo habeenii maalin amnigeeda, taasaan ku ballannay. Marka dhammaan ballantaas waxay tahay in yacni magaaladan caasimadda ah inay hesho amni oo ay u muuqato magaalo amni ah, nadiif ah.